Gaaro subax aalamiiteeyo, galab uu ciyaaro, maanta dhan uu wado, muxuu noqon doonaa? Darajada ugu weyn uu gaaraya waa laacib. Laacib maxay tahay? Waa sifo ilmaha la siiyo oo ciyaartooy.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan akhyaarta sharafta leh ku xiran channelka reer Bender Media, Bender Banaadir. Bender Banaadir waa channel loogu talagalay dulmanayaasha dumar Soomaalid meel kastay joogaan. Bender markasta waxay la shaqeysaa masaakiinta dhibaataysan oo xaqooda maqan yahay. Alla subxaana wa tacaala ayaanu barana cid kastoo dulma oo xaqu ka maqanba Alla subxaana wa tacaala xaqooda soo saaro. Intaa kadib kusoo dhowaada barnaamij gaar ah. Isku soo naqod wanaagsan walaalahayga sharafta leh ee ku xiran channelkayga Bender Media. Mar kale waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan meel kasta joogtaan. Alla subxaana wa tacaala ha idinku xifdiyo. Waxaan filayaa bishii Ramadaan noo soo dhamaatay, waxaan ku guda jirnaa maalmihii ciidaha ayaan ku wada guda jirnaa. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa lixdii ayay hadda gacanta kusii hayaan oo si lixdii ayay rabaan inay dhamaystiraan, qaarna hadday maanta ayay gebagebe u tahay. Meel kastoo joogtaan Alla subxaana wa tacala ha idin xifdiyo, Allana hanaga aqbalo cibaadooyinkeena aanu sameynay insha Allahu tacaala. Intaa haddaan kaga gudbo walaalahayga sharafta leh, waxaan rabaa maanta barnaamijka caawa aan idin rabaa inaan idiin soo gudbay ayaan wuxuu noqon doonaa barnaamij gaar ah ama barnaamij cusub aan ugu talagalay asxaabteeda ku xiran channelkayga Bender Media oo dad badan isoo weydiiyeen, iga soo codsadeen inaan usoo gudbay. Ayaan rabaa barnaamijkaas inaan idiin bilaabo qaybtiisa koowaad, qaybtiisa labaad, qaybtiisa saddexaad. Haddaba waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid barnaamijka Ustaad Amiin uu rabo maanta inuu idiin bilaabo maxay tahay ayaa laga yaabaa inaad isweydiisaan, laakiin waxaan rabaa inaan ugu bishaaray asxaabteyda inaan idiin bilaabo hadduu Allah wadila eedmo. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa waa barnaamij horey aan usoo qabtay ama aan hore usoo duubay berisamaadkii 1998-dii, 99-kii ilaa abtu yani aan Soomaaliya aan kasoo tago. Barnaamijyadii aan soo sameeyey ayaan rabnaa inaan idiin soo digo. Haddaba barnaamijyadaas waxaa isugu jiraan filmaad badan oo aniga aan soo sameeyey, mahadi ha ka gaartay asxaabteeda qaaliga ahaa reer Imaamu Shaafici oo aad iyo aad igu gacan siiya in howlahaas aan qabto. Ayaan rabaa barnaamijkaas inaan idiin soo gudbo. Marka filimadaas waxay iskugu jiraan dad badanaa waxay ahaayeen ilmo yar yar ayagoo ah ama caruur oo dugsi hoose dhiganaya ama dugsi sare dhiganaya ama dugsi dhexe dhiganaya ayaan waxaan ka hayaa arkiivia aan ka hayaa aan keedinaynay reer Imaamu Shaafici. Anoo waxaan jira keedhayaha Imaamu Shaafici aan ahaan jiray. Marka arday badanaa ka najaxday oo ku guuleysatay, qurbaha soo aaday, qaarkoodna dowladda Soomaaliya xilal ka qabsaday, xilal ka qabtay, qaarkoodna wasiire naqdeen, qaarkoodna hamiye inay madaxweyne naqdaan. Haddaba barnaamijyadaas oo kooban ayaan rabaa maanta inaan idiin soo dhigo Bender Media. Maxamed Xaaji Amiin, in dadka qaarkood laga yaabo inaysan aqoon u lahayn Amiin inuu yahay rugcadaa saxafi ah in badan kasoo shaqaynayay. Waxaan kaloo idin haya oo mucjiso idinkugu ridi doona insha Allahu tacaala filmaad badan aad is leedahay markaad qof dadka qaarkood aad aragtid qofkan hebel maba ahab inaad dhahdaa laga yaabaa. Marka xildhibaan taas qaarkood waxaan rabaa inaan idinkaga dhigo hal xiraale inaan idinkaga dhigo. Tusaale ahaan wariyayaalaa jiraan hadda oo iska dhigaayo dad waaweyn iska dhigaayo, laakiin hadda markaan filmaadka aan ka duubayna ayagoo ciyaal camal ah ama maxaa la dhihi jiray oo markaas barbaranayo oo raadiya intaad qaadaan dadka ka duubaan oo raadiyaha la wareegay ahaan jireen oo haddana xilli dad khatar iska dhigaayo ayaan waxaan ku hayaa Bender Media, odaygii Bender Mediaga ahaa. Barnaamijyadaas ayaan ku hayaa inaan kuusoo bandhig insha Allahu tacaala. Laga yaabo adiga i daawana inaad kamid tahay dadka arkiivia aan ka haayo inaad tahay laga yaabaa, dadka laga yaabo xogtooda aan haayo inaad tahay laga yaaba. Waxaan kaloo aan hayanaa wasiirada hadda wadanka Soomaaliya ka shaqeeya, ayagoo markay dadaalka sameynayeen ma u qalmaa ninka hadda wasiirka laga dhigay in wasiir uu noqdo? Ma u qalmaa mise wuxuu ahaan jiray xurugcadaa kasoo shaqeeyey arrimaha bulshada kasoo shaqeeyey? Intaasoo dhan insha Allahu tacaala ayaan kuusoo bandhigi doonaa. Haddii aad igu cusub tahay, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe aad saarto si yani barnaamijyada aan kuusoo diri doono uu kuusoo gaaro. Haddii saaxiibka nagu xiran aad tahayna, insha Allahu tacaala waxaan kaa codsanayaa inaad follow garaysid barnaamijyada aan soo diri doono, share iyo subscribe share-kana aad ku samaysid si dad kale uu gaaro insha Allahu tacaala. Barnaamijka caawa qaybtiisa koowaad waxaan kusoo qaadan doonaa hadduu Allah wadilo eedmo, waxaa diiradda noo saaran ama shaashada noo saaran walaalkeena ama saaxiibkeyga ama wiilkeyga iraahdee Cabdirasaaq Yuusuf Axmed oo hadda loo yaqaano Jamaaludiin oo ah maareeyaha Isbitaal Martini insha Allahu tacaala. Sida shaashada idinkaga muuqda, Cabdirasaaq oo ah ardaydii reer Imaam Shaafici kasoo qalinjibisay, kana soo baxay, waxna kasoo bartay. Maanta waxaan rabnaa marka inaan isweydiino Cabdirasaaq hadda laga dhigay maareeyaha Jamaaludiin, laga dhigay maareeyaha Isbitaal Martini, ma u qalmaa in maareeya laga dhigo Oo uu noqdo maareeyaha Isbitaal Martiine, mise waa nin aanan aqoon u lahayn ama hamigiisaba ahayn in ummadiis u shaqeeyo? Calal cumuum, isku soo wada duub, insha Allahu tacaala waxaa idin geyn doonaa taarikhda ayaan dib ugu celinaynaa. 1998-dii ayaan dib ugu laabanayna, 99-kii ilaa iyo 2005-tii ayaan dib ugu laabanaynaa. Cabdirasaaq ayaan qayb ka soo qaadanayna, insha Allahu tacaala. Kadibna waxaan ku cadfaynaa hadda wuxuu yahay iyo ayaan insha Allahu tacala ku cadfi doonaa. Waxaan meesha ka salaamaya mar labaad, mar saddexaad, saaxiibkayga Cabdirasaaq ama wiilkayga ama saaxiibkayga ama wiilkayga aad iyo aad isku naqaana. Laga yaabo wejiga inuu isbedelay ama jirkeena isbedelay, siduu asaga isku bedelay inaan anay jir ahaan isku bedelnay. Laga yaabo Cabdirasaaq markaan isniqiinay inaan aniga saanan ahayn, koofidan aan qaadan jirin ama odaytinimadan iga muuqanen, laakiin falilahi alxamd, Alla subxaana watacaala ayaa i gaarsiiyey maanta inaan Cabdirasaaq wuxuu ka tamaninayay filmaadka aan ka duuwaayey, hadaladii uu ku hadli jiray inuu maanta ku guulaysay, anigan indhahayga aan saaray ayaan aad ugu subxaan Allahaas ay gaarsiiyey ayaan ugu mahad celinaya. Mar labaad waxaan leeyahay Cabdulwalkayga Cabdirasaaq Jamaaludiin, jazaaka Allahu khayran, Allah ku barakeeyo. Waxaan leeyahay hore usii soco insha Allahu tacaala. Yaan warka idinkugu badina, Cabdirasaaq qaybtiisa ayaan gudaha usii gelaynaa insha Allahu tacaala. Ila daawada walaalkayga Cabdirasaaq bersamaadkii uu u khudbeynaya ardaydii iskuloodka ahaayeen ama isku levelka ahaayeen, hadallada qurxoonaa uu usoo jeedinayey insha Allahu tacaala. Ila daawada Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq Yuusuf Axmed, barnaamijka uu ciwaankiisu yahay طريقك إلى النجاح ama كيف تكون مبدعا. Cabdirasaaq, soo dhawow.
الحمد لله الذي علم الإنسان ما لم يعلم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله نبي الأمة. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين، أما بعد. Sida cinwaanku uu yahayba waxa waaye كيف تكون مبدعا ama dariiquka ila النجاح. Haddii aan wax yar Soomaaliya, waxa waaye sidee ku noqon kartaa qof wax soo saara oo horumar ka gaara adduunyada, kadibna guul ka gaaro? Najaaxa meesha ku qoran maa najaaxi iskoolka lagu baasayay ee naajix lagu soo qoraayo, waa najaax daati ah. See ku noqotaa qof soo saara, adduunyadana heer ka gaara, ama kutub qora ama wax soo kordhiya ee ikhtiraaca? Waxaan jeclahay inaan barnaamijkayga u qaybiyo laba qaybood oo ah mid si guuda dadka oo dhan si ay ku gaari karaan horumar haddii ay tallaabooyin ay qaadaan. Tan labaad, ardayda sidee ayaga ku noqon karaan dad wax soo saara, aqoontooda kordhiya, aqoontooda daatiga, cilmigoodana kordhista. Ugu horreyntii horta qofka bani aadamka waxaa habboon inuu isweydiiyo waxa uu asiga yahay. قف من أنت, maxaa tahay adiga horta? Dad badan waxay u muuqdaan inaysan is aqoonin ama aqoon aysan isku lahayn. Haddii aan wax yar naftaada ku baro, waxa waaye waxaa tahay horta qofka adduunka Ilaahay ugu qaalisan. Bal nicamta Ilaahay uu ku siiyey bal fiiri, aragga, maqalka, maskaxda iyo sida Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku karaameeyey, uu kaaga dhigay khaliifatuhu fi lard, oo la dhahay Nebi Aadam markii la abuuray: "إني جاعل في الأرض خليفة." Sida qofka bani aadamku Ilaahay uu u karaameeyey ee loo sakhiray qoraxda iyo dayaxa iyo kownkan oo dhan iyo geedaha iyo adduunka oo dhan, sida Ilaahay uu kugu sakhiray sida adiga ay kugu adeegaan. Waxa uu yahay bani aadamka wax ugu karaamo badan ee adduunka jooga. Qofka mu'minkana waa wax ugu xurmada badan ee kownkan Ilaahay uu abuuray. Horta ogaaw, waxaa tahay qofka saas u qiimaha leh, mana wuxuuna qofkaas awoodaa inuu wax walba soo saaro. Waxaa bayna jambayka, garbahada dhexdooda ku wataa aaladda ugu wax soo saar badan adduunka oo qalbigaaga ah. Kombiyuutarka adduunka ugu weyn ee wax keydin badan baa maskaxdaada ku jiro. Intaas markii laga soo gudbo, qof walba si daati ah inuu isku barto. See wax uu qabtaa qofka horta? Masaajid saadij baa tahay. Saadij waxaa la dhahaa qofka sidiisaba waxa uu qabanaya ay tihiin wax ruduudulficli ah. Haddii aan nolosheena dib u fiirino, waxaana acmaasha aan qabanin dhan waxay tahay wax ruduudulficli ah. Waxa wax u baranaa saa imtixaanka ugu baasno, ama hooyada iyo waalidkii waxa ugu taro, ama hadhow aan ku shaqaysto. Waxaas waxaa la dhahaa wax ruduudulficli ah. Ma jiro qof u nool ama wuu nugu yaryahay si uu adduunka wax u soo saaro, uu naftiisu u horo si dadka uga dambeeya ay u baaraan. Marka tallaabada ugu koowaad ee wax soo saarkaa ka qayb qaadan karto waxaa tahay horta inaad isbaratid. Masaadij baa tahay mase qof si dhab ah wax u qabto oo fakaro oo ummaddiisa u fakaro? Ma adigaa isku nool mase ummaddaa u nooshahay? Kadib ma waxaa tahay qof muqafal ah? Muqafalkii axmaqa waxaa lagu sifeeya qofkii afar sifaad laga helo: qof waqtigiisa dhumiya, diyaacu lwaqt, waalidkiis ku caasiya, cuquuqu lwaalideyn, iyo qof intuu dembi kale towbada dib u dhigtay ee dhaho birita ama birita, ta'khiiru tawba, iyo qof sirta faafiyo. Horta ma waxaa tahay qof muqafal ah mase qof afartaas ka dhowrtoon oo caaqil ah? Anoona waqtiga ku dheeraan, waxaan rabaa inaan nuqaad oo keliya u taataabto. Kadib waxaad u gudagelaynaa daaqada Ilaahay uu ku siiyey caqligaaga ee wax ku fakartid waa mid aan xuduud lahayn.
Dadka culummada waxay ogaadeen qofka caqligiisa isticmaala ugu isticmaal badan ee wax akhriya ee wax soo saara inuusan caqliga Ilaahay u abuuro uusan ka wada faa'iidaysan. Daaqada caqliga ee maskaxdaada Ilaahay uu ku abuuray waa midaan laga sheekeyn karin, xuduud ma laha. Midda fikirka ee wax soo saarkana waa sidoo kale. Qofku wuxuu isticmaalaa ama annaga inteena u badan 0.025 xataa ma isticmaalno maskaxda Ilaahay uuna siiyey. Intaas kadib waxaa halkaas ka ogaan kartaa inaad tahay qofka dunida ugu qanisan, ugu barwaaqo badan, wax uu haystana aan adduunyada laga heli karin. Kadib qofka markuu sidaas ku barto, waxaa habboon inuu hesho himma caali ah. Hamiga sare waxa waa qofka waxa mustaqbalkaaga xadeynaya, waxa aad noqon doontid waxa ku hadeynaya waay. Haddii hadafkaaga aad tigsatid, intuu hadafkaaga la egyahay dhaqaaqaysaa, tallaabada hadafkaaga intay tahay aad kor u kacaysaa. Haddii hadafkaaga intaad dhigata aad dhahda waxaan doonaya inaan noqdo aniga mustaqbalka nin takhtar ah, aa iska jiifatid ma aha. Raqbo saadiqa ay kugu jirto inaad takhtarnimo gaartid, ayadana waxaa waay midda dariiqi ku gaarsiin lahayd hadafkaaga iyo hamigaaga. Qodobka inuu xigaa wuxuu noqonaa marka si aan u noqono dad wax soo saar leh, inaan noqono dad hadaf iyo hami caaliya leh. Hamiga caaliga ee ma aha inaan imtixaanka ku baaso ama kaalin koowaad aan galo. Ma aha hamiga caaliga ee sarreeya inaan noqdo aniga hadhow mid guri dhista oo baabuur leh, mid guri dhista oo baabuur leh, ama mid waalidkiis wax u taro, ehelkiisa ka saaro. Waxaan u muuqanaa dad badan inta annaga aan ka wada midnahay inay u fakeraan oo keliya inaan qoyskeenna oo dad liita ah aan hadhow wax ka soo saarno, inaan xafiis furto, inaan takhtar noqdo oo isbitaal dhisto, in aan hadhowna daati u fakaro. Ma aha. Hamiga sare waxa waaye inaad ummaddaada u fakartid. Waxaa ku gaaraysidna waxaa ka mid ah inaad naftaada u hurtid oo adiga aad dhimatid si dadka kaa dambeeyo ay ka faa'iidaystaan. Hamiga waxaa ka mid ah in aad noqoto qof u nool ummadda, naftiisana ilaabay, iska ilaabay, habeenii maalin u juhdiya oo ijtihaada si dadkiisa ay u baraari lahayn. Wax inoogaga baahi badan ma jira maanta inaan ahdaaf sare ama hami caali a yeelano. Marka dadka adduunyada horumar ku gaaray, bal aan fiirina wax yar, aan booqasho kusoo sameyno ummadihii tegey ee asxaabulhimam alcaaliya ahaa. Waxa ugu horreeya Ghulaamul Ukhduud, ninka reer Ukhduud, wiilkii yaraa. Wuxuu boqorkii ku guulaysan waayey, Boqor Jaxduun, inuu dilo laba mar. Baddaa la geeyey, Ilaah baa ka kaafiyey. Buur baa la saaray, Ilaah baa ka kaafiyey. Wuu soo noqdaa, soo socda. Hadafkiisu wuxuu ahaa inay ummadda ay badbaado, ummadda ku nool ee reer Ukhduud ahaa inay noqdaan dad Ilaahay ku xiran, naartana ka badbaada, jannana gala. Markaas buu naftiisa u huray. Wuxuu bara boqorka tallaabada lagu dili lahaa. Wuxuu yidhi: waxaa igu dili kartaa oo keliya inaad dhahdid bismillaahi rabbi alghulaam. Ma uusan ogeyn Ghulaam Alukhduud in dadka mujtamaca meesha jooga ay hadhow islaami doonaan, Ilaahayna ay ka badbaadi doonaan. Bal farxaddiisa intay kaan lahayd haddii uu arki lahaa ree Ukhduud oo dhahay aamanaa birabbi alghulaam, kadibna dabka lagu guraayo oo diidan inay diintooda ka noqdaan. Canugaas farxaddiisa waxay noqon lahayd mid aan laga sheekeyn karin. Laakiin wuxuu u horay naftiisa iyo hadafkiisa oo dhan inuu gaaro dadka ay islaamaan oo uu badbaado. Waxa inuu ugu xigo dadka aalaadka sameeya, saacaddaana arkayso, kaamiradan, mikrofoonkan, baabuurta dadka sameeya waa dad ahdaaf leh. Waxay juhdi iyo dhibaato u maraan, fiilooyinka iskugu xiraan ee wax si hadafkooda u gaaraan ee ummadda wax u soo saaraan. Dadka indha yartaa waxay markasta ku fakaraan wax inay adduunyada kusoo kordhiyaan ee wax soo saaraan. Adna waxaa ku fakartaa wixii soo baxay ee adduunyada laga soo saaray saa u gadan lahayd, ama aa ku matamashilan lahayd, ama aa telefishinka inta ka daawato aa u jili lahayd. Sida loo kala duwan yahay ama humuumta si dadka ay u kala duwda, bal fiiri qofka wax qof raganimo ka dhiga ama nin wax soo saar ka dhiga intuu hadafkiisa iyo hamigiisa la egyahay, kadibna raqbadiisa ay ku xiran tahay tallaabada uu qaado uu ku dhaqaaqana ay heerkaas gaarsiisan tahay. Marka waxaa kaloo asxaabulhimam alcaaliya ka mid ahaa dadka xuruub saliibiya soo qaaday ama rixlaatul juqraafiya dadka samayn jiray. Hadafkii hamiga ay lahaayeen waxay ahayd inay hal mar soo ceshtaan ummad dhulka muslimiinta ay ka qabsadeen. Dhibaato kastay u mareen, ayagoo dhul qabow baraf joogay waxay imaadeen dhul saxaro ah oo kulul si ay u qabsadaan, Baytulmaqdis u soo ceshtaan, ilaa Xijaaz ay gaaraan. Hadafkooda intuu la ekaa bal fiiri. Dadka sidoo kale rixlaatul kushufaat aljuqraafiya samayn jiray ee Burtuqiiska iyo Sbain ahaa inay adduunyada ku wareegaan ee isbaatiyaan inuu adduunka kurawiyatul ardi uu yahay, rixlaatu Maajilaan iyo Vasco da Gama. Bal fiiri hamigooda intuu la ekaa. Maysan ahayn Vasco da Gama inuu soo iktishaafo Ra'su Rajaa'i Saalix oo keliya oo South Africa iyo dhulkaas in laga wareegi karo oo dariiq dhow Hindiya looga ganacsi doonan karo oo keliya ma ahayn, ee wuxuu ahaa hadafka dadkiisa ee kirishtaannimada inuu faafiyo oo dhulka gaarsiiyo, uu xataa isku dayay inuu xoreeyo Etoobiya uu u arkayay inay ku hareereysan tahay dad muslimiin ah oo saas dagaal ugu soo qaadaya. Waa la wada yaqaanaa taariikhdeeda. Dadka sidooda hamiga kale leh waxa waaye ummadda maanta Liibiya inoogaga leecata ee badda ku daadata.
Hamiga ay leeyihiin waxa waa inay mar Yurub gaaraan, baday u maraayaan. Asagoo $10,000 haysto oo ninka ugu qanisan ah dadka Xamar jooga maanta oo wuxuu ku le-anaa Liibiya. Hamiguu leeyahay waxa waa inuu gaaro Yurub. Bal hamigaaga adiga maanta haddii aad ka dhigtid inaa ummadaada wax u qabatid oo horumarisid, bal waxa aad qaban karta fiiri. Naftaada waa ilaabaysaa, doon baa lagu dhiibayaa, kaartaa lagu dejinaa aadan aqoonin. Hadday doonto ha kula leexato, Muxiidul Adlasi ha kula gasho, waa soconaya. Waxaa ka fikiraya mar un Ilaahu Yurub igey. Halkaas bay saxaraha ugu dhintaan, ay ugu dhintaan badaha, iyagoo hamigooduna uu yahay hijratu Oroba. Marka hamiga ma aha oo keliya hamiga la yeesho inuu yahay wax fiican oo wanaagsan, laakiin qofku meel xun baa hamiga ka geli karaa. Wuxuu hadaf u noqon karaa ummadaas la atay ee baaba'da ee dulaamka ku jiro inuu u hijrooda uu gaaro, waddankiisa uu ka cararo asoo $10,000 haysto oo lacag badan jeebka ugu jirto. Lacagta uu ka raadinaya Yurub maxay tahay? Waa inuu shaqaalo noqdo, la gumaysto oo dabaqada ugu hooseeya uu noqdo. Intaasuu raadinaya. Waxaa ka mid ah sidoo kale dadka hamiga weyn gaaray, sida ninka hadda inta laga sheegay Ustaad Berry uu sheegay, Karl Marx, oo markuu arkay inuu yahay nin daciifa oo liidan oo dadka la liida ah, oo wuxuu gaaray inuu adduunyada dhan ku gumaysto fikrad ah laa ilaaha walxayaatu maadda, inuu shuruud dhaqaale oo dadka lagu gumaysto uu keeno. Wuu ku guulaystay, adduunyada daraf iyo dacalna waa uu ka hirgeliya. Haddii hadafkiisa uu ahayn mid dheer, raqbada uu qabay inuu gaarsiiyena ma uusan gaari lahayn. Marka hadba hadafkaaga intuu yahay iyo hamigaaga ay wax ku xiran tahay wax soo saarkaaga. Taas haddaan uga baxo, waxaa ku xigta ayada noqdada kale oo qofka ku gaari karaa inuu wax soo saaro oo ibdaac yeesho, alcaziima wa quwat aliraada wa dabdu nafs, inuu ahaado qofku qof go'aan leh oo doonis adag oo waxa uu doono isla markii ka dhabeeya, naftiisana ka adag. Naftaada waxaa ugu horreeyay ka celin karto inaad ka celis la rabo waxa waaye hurdada badan iyo shahwaadka ay jeceshahay. Bal fiiri, waxay rabtaa nafta wixii maaweele ciyaar inay kula aado, halka jiddiga iyo ijtihaadkana ay kaala cararto. Waxa ha ku fakerin go'aankaaga inuu aa gaartay fulintiisa inaa aragtay, ha ku fakerin, bal go'aan gaar ee hadhow dhimo adoo sii jeeday ee tallaabada qaada. Ittajih waqarir faqad, laakiin ha ka fakerin go'aankii goormaa fulin doonaa. Dadka go'aamada gaaray adduunyada, asxaabu alcazaa'im, waxaa ka mid ahaa Abubakar Asidiiq. Wuxuu khilaafada qabsaday ayadoo Jaziira Alcarabiya dhan ay ridowday, dadka islaamka ay ka wada noqdeen, oo Daa'if iyo Maka iyo Madiina iskugu soo hartay, ummaddii dhanna ay Ilaahay ka noqdeen oo seefahooda ay qaateen ee sakadiina diideen. Go'aan buu qaatay, wuxuu yidhi: "Wallaahi low manacuunii ciqaala baciirin kaanuu yu'adduunahu ilaa rasuuli illah laqaataltuhum calaa mancihim dalik." Laakiin Abubakar muusan meesha iska fadhiisan. Ciidankii Usaamana wuxuu u diray Shaam, asigii afarta ku hartay Madiinana uu ummadda dhan badbaadiyey. Iska dhaaf in Jaziira Alcarabiya oo keliya, bal wuxuu Ciraaq iyo Shaam uu qabsaday Abubakar Sidiiq asoo sanad iyo bar ama sanad iyo 8 bilood xukunka hayay. Asxaabu alcazaa'im waxaa kaloo ka mid ah Cali bin Abi Daalib radia Allahu canhu. Wuxuu asna khilaafada qabsaday ayadoo ummaddii dhan ay fidnowday oo la iswada dagaalay oo Mucaawiya gees ugu go'ay, Dalxa iyo Zubeerna Ciraaq ay aadeen, laakiin wuxuu ka soo tagay Madiino si ummadda kelimadeeda ugu soo noqoto. Halkaasuuna wuxuu dhintay asigoo go'aankiisa uu yahay inay ummadda midowdo oo iswada raacdo oo lagu soo noqdo cahdi Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ha noqonin qof mutamayic ah oo wixii loo sheegay iska qaata, sahlul inqiyaad ah, ee markii inta wixii loo sheegay iska qaato oo iska raaco. Inta waxaa ka socda maanta banooniyaa la dheelaa, banoonigaaga iska fiirso. Noqdada inuu ugu xigto waxay tahay aljidiyatu fi kulli shay. Markaa jiddiye ka hadlayno waxaa waaye ma ku jirto in qofka uu banooni dheelo uu ciyaaro. Waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto, aan istusino bal maanta caalamka annaga dhan ka fiirinayno, caalam teknolojiya, sida iyo qiyamta iyo ahdaafta ee u baaba'day. Waxaa la qiimeeyaa oo kor loo qaadaa oo ninka ugu lacag badan yahay qof banooni dheelo. Banooniga waa la dheelaa, waa sax, si jirkaaga uu kugugu dhismo, laakiin ma aha sidaa maanta u aragnay. Haddii qofka banooni uu dheelo uu gaaro subax aalamiiteeyo, galab uu ciyaaro, maanta dhan uu wado, muxuu noqon doonaa? Darajada ugu weyn uu gaaraya waa laacib. Laacib maxay tahay? Waa sifo ilmaha la siiyo oo ciyaartooy. Markaasaa dadka asxaabul himam ee maanta soo shaqaystay galabta kugu dhareeg dhacsanayaan oo caloosha kugu xoqanayaan oo lagu fiirsanaya sidii dibi la koriyey oo maanta dhan ordaayo oo maqaar buufinayo. Dadka kale oo himamta aan lahayn, ahdaafta aan lahayn, habeenku dhafraayaan, Ronaldo, David Beckham ay ku hayaan. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Bal muxuu yahay David Beckham? Qiimaha adduunka uu ku leeyahay maxay tahay? Waxaa lagu leeyahay dad baa gacantooda ku sawirtay, xabadka ku dhegsaday. Subxaan Allah, waxay ku tusinaysaa adduunyada arabna inaan badbaadina halka ay gaareen, inay dadka baaba'een, xoolaha ka darnaadeen, qiyamtoodina ay aad u hooseyso. Marka qofkuma adigana maanta oo arday ah inaa habeenka ku dhafartid, shaneemaa u aadid oo waalidkaa isku dirtid, banooni xun. Muxuu yahay banooni? Bal haddii Ilaahay uu ku sii daaqada caqliga ee weyn ee inaad ku fakartid banooniga la dheelayo sida uu u laado balday, bal maa ku fakartid makhluuqaadka Ilaahay abuuray, bal maa ku fakartid cilmiga lagu dhigo. Naftaada way ka jeedaa, laakiin siduu banooniga u laaday isuu u qurxiyey waa kusoo jiidanay, waa ku farxeen. Adduunyadan tafaahadeeda wax iyo siday u taalo waa midda la doonaya inaan annaga maanta ka bedelno, aan u sacyino.
Intaas kadib waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto annaga arday ah.
Insha Allahu tacaala, Cabdirasaaq qaybtiisa intaas ayaan kusoo gabagabeynayna hadduu Allah awoodila idmo. Waxaan insha Allahu tacaala yani qaybta koowaad ayaan intaa kusoo gabagabeynaynaa, waxayna inoo ahaan doontaa barnaamij taxana ah. Waxaa idin xasuusinaya inaan idiin soo wadno barnaamijyo aad iyo aad u qiimo badan oo odayaasheeni hadda madaxda noo ah, ayagoo dadaalaya oo juhdi ku bixinaya inay wax uun maanta dowladda ay ka naqdaan insha Allahu tacaala. Barnaamijkeygana caawa inta ayaan kusoo gebagabeynaya. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waxaan mahad ballaaran usoo jeedinaya Allah subxaana wa tacaala igaarsiiyey, imakansiiyey maanta inaan barnaamij idiin soo gudbiyo, inta aqoontaan i fahamsiiyey. Waxaan kaloo mahad ballaaran usoo jeedinayaa asxaabteeda, marna walaalahayga, marna waalidkayga ee reer Imaamu Shaafici. Waxaan leeyahay jazaakum Allah saad u wada dhantiin dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay jazaakum Allah khayran jazaa. Ilaah ha idin barakeeyo, Ilaah ha idin xifdiyo, hawsha aa wadaan Alla subxana wa tacala ha idinku garab gala insha Allahu tacaala. Waxaan idiin soo gudbi doonaa insha Allahu tacala walaalahayga, asxaabtayda, ayaguna qaybtayda lamaad ayaa idiin soo bandhigi doonaa, aan kusoo qaadan doona insha Allahu tacaala dadka qolada kale ee hadda ayagana tamaninayay inay hawshan mar hore ay tamaninayeen ee guusha ay ka gaareen insha Allahu tacaala. Barnaamijkayga caawa inta kusoo gabagabeynaya waa walaalkiina Maxamed Xaaji Aamiin oo idinkala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.